Runtii waxaan anigu qabaa dhib badan baa dhacay, ciddii geysatayna weli kursigii bay fadhidaa. Waa sax arrintaas, laakiin mar walba inaan la quusanin.
Waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Waxa uu ku doodayaa islamarkaana uu caddeeyey in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu si toosa u bixiyey amar ah gebi ahaanba in lagu qaarijiyo noloshana lagu dhaafiyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan caddeeyey mowqifkiisa islamarkaana magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka sheegay in Somaliland ay gumaad iyo sidoo kale xasuuq u geysatay bulshada Laascanood, ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu si weyn u dhibsaday hadalka kasoo yeeray guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Waxauna sheegay hadalkaas inuu u muuqdo in uu yahay mid si weyn u dhimaya islamarkaana u dhibaateynaya wax loogu yeeray Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, in saraakiisha ciidamada hogaaminaysa uu si toosa u amray in la beegsado Cabdirasaaq Khaliif, si walba oo lagu qaarijin karana nolosha lagu dhaafiyo. Waraysigii ugu horreeyey tan iyo intii uu ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayuu bixiyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, waxa uuna mid mid u dul istaagay dhibaatooyinka Muuse Biixi uu geystay dadka Laascanood, isagoo sidoo kale bayaaniyey islamarkaana caddeeyey Somaliland iyo dhibaatada ay ku hayso bulshada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in marka uu u yimid mas-uuliyiin wasiiro leh oo Somaliland oo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool aysan wax saameyna ku lahayn xubnaha kasoo jeeda deegaanka. Wuxuuna sheegay in ninka lagu magacaabo Kore oo wasiirka warfaafinta u qaabilsan Somaliland iyo sidoo kale ina Cambaashe labaduba ay dhageysanayeen oo ay daba fadhiyeen ninka lagu magacaabo waa Maxamed Kaahin. Waxa uu sheegay xitaa isagu kulankii ugu horreeyey ee xubnahan uu la qaatay in aan la samayn islamarkaana aan la dejin booskii uu xaqa u lahaa, taas beddelkeedana uu u yimid Maxamed Kaahin oo fadhiya kursigii isagu uu xaqa u lahaa. Maadaama Maxamed Kaahin uu marti iyagu u ahaa, ayuu sheegay in uu ka gaabsaday islamarkaana uu fadhiistay kursigii loo baneeyey. Taasna waxay keentay in bulshadiisu ay si weyn uga carooto tillaabada uu qaaday, laguna muujiyo in beesha Dhulbahante Somaliland wax saameyn ah aysan ku lahayn. Xilligaas waxa uu sheegay kaalinta ugu weyn ee goobta waxaa ka socda inuu lahaa Maxamed Kaahin, xubnihii deegaanka iyo dadka matalayena ay indhaha ka daawanayeen ninkan iyo tillaabooyinka uu qaadayo, arrintaasna ay u cuntami weyday. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaas uu la kulmi waayey garaadada dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante. Waxa uuna sheegay in sababtu ay ahayd inay dhibsanayeen inaan ag fadhiistay ina Kaahin, isaguna uu muujinayay qayb ahaan inuu iiga xaq leeyahay deegaanka oo iiga sarreeyo. Waxaana xilligaas uu sheegay in uu qaatay go'aan ah inuu isaga dhex baxo dhinacyada wasiirada oo Maxamed Kaahin si walba ka yeelanayo, iyo sidoo kale garaadada oo diidan in qof ina Kaahin la soo biyacabay uu iyaga la fadhiisto. Waxa uu sheegay inuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa islamarkaana uu la kulmay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo uu sheegay wax un inuu islahaa inuu kaga wanaagsan yahay ina Kaahin, balse waxa uu sheegay Muuse Biixi inay ku xirnayd maskaxdii uu ku arkay Maxamed Kaahin. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in kulamo uu la qaatay Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal oo ah guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, labaduba ay isku fikir ahaayeen oo ay u arkayeen in xitaa anigu aan kaga dambeeyo Maxamed Kaahin xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif in arrintaas ay u cuntami weyday oo uu si cad ugu sheegay Muuse Biixi in aan la qaadan karin. Muuse Biixi ayuu sheegay marka uu arkay in arrintaasi aysan aniga iga daadagayn ina marayn, ayuu sheegay in uu dhankiisa usoo wareejiyey dhaqaalihii loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuse sheegay Cabdirasaaq Khaliif isagoo dhaqaalahaas gacanta ku haya in si toosa ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse Maxamed Kaahin iyo xubnihii kale ee golaha wasiirada ahaa oo ay ka mid yihiin ina Koore ayuu sheegay inay albaabada ka xirteen, islamarkaana ay sheegeen inay rumaysan yihiin inuu khiyaanayo oo u dhow yahay dhanka garaadada, islamarkaana uu gacansaar leeyahay. Waxauna sheegay dhaqaalihii loogu talagalay in dadka deegaanka uu wax ugu qabto islamarkaana xaaladda ku dejiyo inay diideen xubnaha wasiiradu inay kala shaqeeyaan. Xilligaasna uu qaatay go'aan ah inuu dadkiisa la dareen noqdo oo uusan fiirsan gumaadka lagu hayo, maadaama ina Biixi, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalba ay yihiin rag isku beela oo u socda inay dhibaateeyaan oo keliya dadka Laascaanood. Xilligaas ayuu qaatay mowqifkiisa cad, waxa uu caddeeyey aragtidiisa, waxa uu la kulmay dhaqanka, waxa uuna garab istaagay Jamaahiirta iyo sidoo kale shuclada iyo iftiinka yar ee buluugga ah iyo kacdoonka sida weyn u saameeyey dadka deegaankiisa. Khaliif waxa uu sheegay marka uu mowqifkiisa caddeeyey islamarkaana uu sheegay dadkiisa in la dhibaateeyey in Muuse Biixi uu arrintaas si weyn uga carooday. Markii ugu horreysay ayaa Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in Muuse Biixi maalintii uu hadlay uu dhowr jeer soo wacay, balse ay suurogeli weyday inuu la hadlo. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in mashquulka jira awgiis iyo xaaladda ka taagnayd gudaha magaalada ay sababtay inuu la hadli waayo, balse aysan jirin cadiifad iyo colaad kale oo uu qabay. Muuse Biixi ayuu sheegay marka uu maalintaas ay ismaqli waayeen inuu si toosa uga sii carooday tillaabada Cabdirasaaq Khaliif ee ah inuusan la hadlin, islamarkaana waxa uu xilligaas amar ku bixiyey in la toogto islamarkaana la qaarijiyo meel walba oo lagu arki karo Cabdirasaaq Khaliif. Amarkan xubno ka tirsan saraakiisha Somaliland oo fulinaysa ayaana waxay gudaha magaalada usoo dirtay laba xubnood oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana ka tirsan askarta Mahad Cabaashe. Xubnahan ayuu sheegay inay soo indheindheeyeen halka uu ku sugan yahay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Wuxuu sidoo kale sheegay in xubnahani ay si toosa usoo indheindheeyeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo gurigiisa rasmiga, islamarkaana loo geeyey xog rasmiya oo la xiriirta halka aan ku sugnahay iyo meesha aan ka deganahay magaalada Laascaanood, taas oo ahayd sida la doonayay in la ii qaarajiyo. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in ay fashilmeen isku dayadaasi, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa deegaanku ay heleen xogta rasmiga ah ee la xiriirta in Somaliland ay qorsheynaysa inay duqeyso gurigiisa. Xilligaasna waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanku ay ugu tageen hoygiisa oo ay kasoo kaxeeyeen. Waxaa la geeyey meel ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood oo aan laga filayn guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Guddoomiye Khaliif ayaana sheegay xilligaas ciidamada Somaliland isla habeenkii inay duqeeyeen gurigiisa, islamarkaana qaybo badan oo guriga ka mid ah uu burburay. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay qorsheynayeen in nolosha ay dhaafiyaan Cabdirasaaq Khaliif ama ugu yaraan uu gaaro dhaawac halis ah, taas oo ahayd qorshaha rasmiga ah ee Muuse Biixi iyo amarka uu siiyey ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale sheegay ciidamada Somaliland inay duqeyn lahaayeen oo ay baabi'in lahaayeen cid walba oo indheergarada. Khaliif ayaa ku dooday in arrintan iyo gumaadka lagu hayo bulshadiisa iyo xasuuqa aan kala sooca lahayn ee carruur iyo ciroolaba saameeyey ay si cad bannaanka usoo dhigayso in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa Somaliland ay markii horeba qayb weyn ka ahaayeen gumaadka iyo beegsiga loo geysanayo dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxuuna ku sheegay taas inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee hadda hortaalla, dhinacyaduna ay kaga qayb qaadanayaan. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu sheegay in hadda uu ka fakerayo in golaha wakiilada Somaliland ay qaadaan go'aan adag, islamarkaana ay xilka ka xayuubiyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Mar wax laga weydiiyey qalalaasaha arrintan ka dhalan karana, waxa uu sheegay in loo baahan yahay qalalaasaha iyo sidoo kale wax walba oo imaan kara in la maareeyo, haddii kalena ayba muhiim tahay maamulkaasi inuu dumo oo dadka deegaanku dulmiga ay ka hoos baxaan, isagoo sheegay xitaa beesha Isaaq qaybo badan oo ka mid ah inay ku dulman yihiin gudaha Somaliland oo aan loo ogolayn in ay hogaamiyaan guud ahaanba dhankaas iyo Somaliland. Warqabad TV ayaa idinla socodsiin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo guusha shacabka iyo xogaha kala duwan ee saacadaha nagu soo aadan soo kordha.